Ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuroobay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xoroobi doono haddii Alla yidhaa. Sidii aad hadda ka hor labadii jeer oo aan idinkugu imiday xeryihiinnii tababarka Eritrea aad iigu muujiseen, iigana ballan qaadeen, oo ah dalkan iyo dadkan walaalihiin iyo waalidkiin ah iyo dalkiinna oo idinkuba aad ogtiin dal kale inaadan lahaynina, in ay dadkiisuna sharaf iyo karaamo kula noolaadaan, isaguna dal sharaf iyo karaamo laho adduunka laga aqbalsan yahay ou noqdo. Waa run, askari caadi oo caalamka iyo dalal kale meelo kale jooga wuxuu u baahnaayoo dhan inaadan haysanin ama aadan heli karin, laakiin waa idinka kuwii soo saari lahaa. Maalintaan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas, ciidan Soomaaliyeed oo guulaystay oo diyaar ah inay halkaa ka sii wadaanna guulihii diyaar u ah, inaan dhex istaago oo aan la sheekaysto oo aan la muxuu ahay qadeeyo oo aan la joogo. Waan garanayaa, aabbaan ahay, dareennada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahay iska dhex galaan beledkoodii, dadkoodii u tagaan, safraan oo maxaan ku rahdaa tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan. Waa tegi doontaan Ilaahay idankiisa. Waa bilaabatay already. Meela aanan basas lagu tegi jirnaa lagu tagaa, meela aanan baabuur lagu tegi jirnaa maanta lagu tagaa. Dalka intiisa badan maanta qaybo ka badan oo ka mida waa isu furmeen. Hadda waxaa la rabaa in la idin mahadiyo. Dadka dhan Soomaalida maanta joogta waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhammaatay. Annaguna waa aaminsannahay. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaya insha Allahu. Maanta wixii ka dambeeya diyaar garow iyo dhaqaaqyada aan gelayna haddii aan la yidhaha. Mar kale, Soomaaliya, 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 guulaysta adikana.